Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani soo kordhay oo aan doonaya, daawade, in aan kaa dabageeyo? Balse maanta waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso 2026. Soo dhawaada daawadayaal. Korontadii ayaa ka go-an qeybo ka mid a dalkaasi Kuweyt, meelo ka mid ah degadaha waaweyn ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaqooyinkii waa ay joojiyeen. Waxaa laga baqdin qabaa saacadaha soo socda in mar kale Iiraan ay ku xarqin doonto gantaalo ridada dheer. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Iiraan durbaba waxaa ka bilowday in raggii ka geeriyooday boosaskoodii la bedelo. Maxaan ka ognahay oo ka soconaya gudaha dalkaasi Iiraan iyo siyaasiyiintoodii? Maxay tahay xeeladaha hadda ay Iiraan ay wado si looga hortago ayaa laleeyahay weeraro kale oo suurtagal ah oo dowladda Mareykanka, Israel ay wada qorsheynayaan? Sidoo kale waxyaabaha kale, daawadayaal, aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona 20 qof ayaa dhimasho iyo geeri amaba nolol lagu la-yahay dhinaca Israel. Guryihii ay ku jireen oo dabaqyo waaweyn ahaa ayay Iiraan gantaalo dhulka ay kula dhigtay. Ilaa iyo hadda baadigoobkoodii ayaa soconaya. Isku dhexyaac ayaa laga dareemayaa. Israa'iiliyiintu badankoodii dhulka hoostiisa ayaa laisugu geeyey. Walwal iyo walaac, hurdo maba jirtaba, iskaba daaya inay nastaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusuba, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso muuqaalkan, like garayso, aragtidaadana waa tan noogu muhiimsan. Qaybta hoose inaad nala joogtana dareensii noogu dhaaf. Soo dhawaada daawadayaal, magacayga waa Xasan Aweyse. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa Iiraan. Durbaba waxaa bilowday in hogaankoodii ay wax ay ka bedelaan oo raggii ka geeriyooday hadda boosaskoodii la bedelo, maadaama durbo laisku diyaarinayo weerar aargudasho ah oo ay doonayaan inay ugu argudaan wadaadkoodii ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei oo lagu dilay weerar ay Israel iyo Mareykanka Sabtidii ay si wada jir ay u fuliyeen. Haddaba Iiraan waxay hoggaan si kumeel gaar ah ay u magacaawdo ayaa la leeyahay kadib dhimashadii Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan ee ISNA ayaa waxa ay leedahay Ayatollah Cali Rida Al Acraafi oo xubin isagu ka mid ahaa golaha hogaanka sare ayaa isagu waxa uu sii noqon doonaa qof si kumeel gaar ah shaqadii Ayatollah Cali Khamenei usii wadi doona. Sidoo kale Ilaalada Kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa Axmed Waxiidi waxay u magacaabeen taliyaha guud ee ciidamada militariga. Waxa uu bedeli doonaa Jenaraal Maxamed Bakbor, kaas oo weerarkii mideysnaa ee Mareykanka iyo Israel ee Iiraan ay ku qaadeen Sabtidii lagu dilay. Sidoo kale Ilaalada Kacaanka ee dalkaas Iiraan waa quwadda militari, siyaasadda iyo dhaqaale ee wadankaasi, waana kuwo madax bannaan ayaa la leeyahay, oo marka loo eego ciidamada kale ee nidaamiga ee sida booliska oo kale waa ay ka madax bannaan yihiin. Waa awood si kale u tuman oo iyagu go-aanka gaarista ka gaaraya marka ay timaado xaaladaha deg dega noocani oo kale ah. Dowladda Mareykanka howlgalladeedii ee ku qaaday dalkaas Iiraan waxaa lagu tilmaamay mid ay kaga takhalusay ilaa iyo dhowr hogaan oo uu ugu muhiimsanaa Ayatollah Cali Khamenei. Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen in ay wadaadkaasi ay u aargudi doonaan. Arrimahaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo ka soconaya dalkaasi Iiraan oo mas-uuliyiintii waa la bedelay, waxaana hadda soconaya qorshe iyo khidad sidii loogu aargudi lahaa wadaadkaasi. Waa hagaag, soo dhawow daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu dhaafa. Sidoo kale subscribe saara barteena YouTube haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusuba. Meelo ka mid ah dalkaasi Kuweyt waxaa lagu soo waramayaa in korontadiiba ay go-an tahay, maadaama gantaalo lagu xarqiyay ayaa la yidhi wadankaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dalkaasi Kuweyt oo kale haddii aynu fiirino, meelo ka mid ah dalkaasi Kuweyt ayaa waxaa la tilmaamayaa in korontadu ay ka maqan tahay. Dowladaha Khaliijka qaarkood waxa ay la kulmayaan weeraro gantaalo ah. Waxaa la bartilmaameysaday xarumo ku yaala Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Baxreyn, Qatar, Saldanada Cumaan. Waxa ay taa ay ka dambeysay weerarkii mideysnaa oo Israel iyo Mareykanka ay ku qaadeen wadankaasi Iiraan. Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen in 27 saldhigyada Mareykanka ee mandiqada Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kuwo Israa'iila mawjado cusub oo weeraro gantaalaha lagu qaaday iyo diyuurado aan duuliya lahayn. Wakaalada wararka ee Cumaan sarkaal amni ayay soo xiganaysaa oo tilmaamaya in degada Daqim ee ganacsiga la bartilmaameysaday laba diyuurad aan duuliyo lahayn.
Midkood waxa uu ku dhacay, ayaa layidhi, meel ay dad shaqaale ay ku sugnaayeen. Qof ka mid a shaqaalihii ayaana halkaasi ku dhaawacmay. Dhinaca kale, booliska saldanada Cumaan ayaa ugu baaqay kooxaha kalluumaysatada ah in ay badaha ay isaga fogaadaan. Dhinaca kale, shirkadda duulimaadka Cumaan ayaa gebi ahaanba joojisay socdaaladeeda dhinaca cirka, maadaama ay hadda wadamada inta ugu badan ee Bariga Dhexe ay iyagu hawadoodii ay xireen. Xafiiska Abu Dhabi ee warfaafinta waxa uu leeyahay haweeney iyo canugeedii ayaa ku dhaawacmay firir ka dhashay gantaal oo ay dowladda Iiraan ay kusoo tuurtay mid ka mid ah dhismooyinkoodii burjiga loo yaqaana ee waaweyn. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Dubai waxa uu leeyahay waxaa jirta in laga hortagay dhowr gantaal oo kale oo ay dowladda Iiraan ay soo tuurtay. Meelo ka mid ah dalkaasi Kuwait waxaa lagu soo waramayaa in korontadu ay ka maqan tahay, waxaana jirta meelaha qaar sida dalka Qatar oo kale in weli digniinada seeriga digniinta la yersiinayo oo dadka meelo aamina in ay tagaan loogu baaqayo. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii nagu soo kordhay, daawadayaal, oo ah warbixinadii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexeba. Waxaan kugu xiri doonaa warbixinadii kale ee ugu muhiimsanaa iyo xiisadaha warbaahinta siyaabaha kale ay u falanqeynayeen. Dowladda dalka Iiraan caradii ay ka qaaday dilkii loo geystay hogaamiyahoodii ruuxiga ee Ayatollah Cali Khamenei, waxa ay hadda gantaalo kuwii ugu cuslaa lagu garaacaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Meelo kale oo Israel ay xoog ay ku haysato ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen gantaaladaasi Israel lagu garaacayo. Tani waxaa la leeyahay waa bilow uun. Weli waxa ay Iiraan ay ku jirtaa xaalad baroor diiq ah, ma aysan bilaabinba weerarka ay ugu magac dartay aargudashada weyn ee loogu argudayo wadaadkoodii ruuxiga ah. Maxay noqon doontaa su-aasha ugu horeysa la isweydiinayo aargudashada Iiraan ay sameyn doonto, maadaama tani aysanba u arkinba aargudasho oo ay gantaalada sida roobka oo kale ay ugu daadanayaan Israel iyo wadamada Khaliijka qaarkood sida dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn? Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee khasaaraha rasmiga ah ee Yahuuddu kasoo gaartay dhinaca iyo gantaalada culus ee Iiraan ay la bartilmaameysanayso deegaanada Israel. Aljaziira oo kale haddii aynu fiirino, waxa ay leedahay waxaa kor u kacay tirada dadka ku geeriyooday ee Israa'iiliyiinta ah weerar ay Iiraan ay gantaalo ay ku qaaday dhinaca Israel. Waxaa la tilmaamay in ilaa iyo 8 qof in ka badan ay geeriyootay, 27 kalena dhaawac ay yihiin, sida ay xusayaan warbaahinta Israel. Warbaahinta Israel tirada intaas ayay u yareynaysaa, laakiin waa ay ka badnaan doontaa sida ay gantaaladaasi ridadoodu ay u dheer tahay iyo khasaaraha ay hadda ay sheegayaan ma ahan kuwo isku dhigma. Israelna waxaa loogu bartay, daawadayaal, in ay qariso khasaaraha dhimasho ee weerarada noocan oo kalea kasoo gaara, maadaama si aada ay u xakamaysay warbaahinta caalamiga in ay dhacdada runta ah ay ka tabiyaan deegaanada Israel. Tani waxay ka dambeysay markii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay sheegeen inay bilaabeen weerar aargudasho ah, sidoo kalena ay kaga hortegayaan weerarkii ay Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, kaa oo looga jawaab celinayo, ayaa la yidhi, dilka ay Israel iyo sidoo kale Mareykanka ay u geysteen Ayatollah Cali Khamenei. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa saacadihii ugu horeeyay, daawadayaal, sida aan warbixinadeeni hore aad ku daawateenba, waxa uu shaaciyey inuu shahiiday Ayatollah Cali Khamenei iyo xubno ka tirsan dowladda waddankaasi. Markaasi kadib madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu wacada uu ku maray in tani ay kaga aargudan doonaan madax sarsare iyo sidoo kale in ay dhiiga Ayatollah Cali Khamenei aan looga aamusi doonin Maraykanka iyo sidoo kale Israel. TV-ga ayaa sidoo kale waxa uu tabiyey in la dilay madaxii abaanduulka ciidamada dalkaasi Iiraan Cabdiraxiim Muusabi, wasiirkii difaaca Casiis Nuseyr Zada iyo taliyihii ilaalada kacaanka Maxamed Bakbor, ila taliyihii wadaadka ugu sareeya diinta ahaana xogayaha guud ee golaha difaaca qaranka ee dalkaasi Iiraan Cali Shamkhani. Wakaalada ISNA ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in la dilay madaxii sirdoon ee wasaaradda sirdoonka Maxamed Basiri, oo isagu ka mid ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sareysa. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel waxa uu sheegay in 40 ruux oo ka tirsan hogaanka militariga sare ee dalkaasi Iiraan in ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Iiraan. Haddii aynu kusoo laabano warbaahinta Israel, waxa ay tabinayaan In ay jirto gantaalo ku dhacaya deegaano badan oo dhinaca Israa'iila. Barta Walla waxay soo xiganaysaa taliyaha booliska ee magaalada Beit Shemesh oo sheegaya in ilaa ay afar dhismo oo magaalada ku taala in gantaalada dhulka ay dhigeen ayna burburiyeen. Waxaa ilaa iyo hadda la la-yaha, ayaa layidhi, dad dhulka hoostiisa ku jira oo ay Iiraan gantaalada ay kula dumisay dhismooyinkaasi waaweyn. Iiraan wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo CNN ka la hadla waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uu qadkii casaa uu soo dhaafay, kaa oo ah mid khatar badan maadaama la dilay wadaadkoodii ruuxiga ah. Ma awoodna, ayuu yidhi, in aan gaarno dhinacayo dhulka Maraykanka, balse nooma banaano ilaa iyo hadda in weerarka uu noqdo mid lagu ekeenayo saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay Bariga Dhexe. Idaacadda Israa'iilna waxa ay tebisay oo ay qiratay in sideed ruux oo Israa'iiliyiina maanta lagu dilay gantaal Iiraan oo ay soo tuurtay, kaa oo ku dhacay galbeedka magaalada Qudus, qeybta ay awoodda ay ku haysato Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxa ay leedahay ilaa ay 30 ruux ayaa sidoo kale dhaawacyo uu kasoo gaaray oo magaaladaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jirta dad guryo hoostoodii ku caliqan oo ay guryo kula dudumeen. Warbaahinta sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen kol hore in dhimashadu lix ay ahayd, 27-na dhaawac gantaalada lagu weeraray ee dhinaca magaaladaasi. Kooxaha gurmadka ayaa ilaa iyo hadda dadka dhulka hoostiisii ka baadigoobaya. Dhinaca iyo dalkaasi Kuweyda, hal qof ayaa geeriyooday, 32 kalena dhaawac ayaa kasoo gaartay kadib markii la tilmaamay in ay gantaalo ay ku weerartay Iiraan isla magaaladaasi. Imaaraadka oo kale waxa ay tilmaameen in afar waa saddex ruux oo jinsiyadooda Bakistan, Nepal iyo Bangaladesh ay ka kala soo jeedaan inay ku geeriyoodeen gantaalada Iiraan ay ku weerartay waddankaasi. Warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa, daawadayaal, ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba maxaad is leedahay khasaarahan rasmiga ah ee hadda soo gaaray dhinaca Israel? Sideed qof uun ayay qiranayaan, laakiin waa uu ka tiro badnaan doonaa sida Iiraan ay qorshahoodu yahay. Waxaan gaari doonaa, ay yidhaahdeen, saldhigyo iyo xarumo muhiima oo Israel ay leedahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga inaad igula wadaagto. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee hadda daawanaya muuqaalkan, fadlan si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa in muuqaalkan aad share gareyso, saaxiibadaada la wadaagto, sidoo kalena gambaleelka furo, subscribe-na saaro barteena YouTube si aad uga mid noqoto daawadayaashani iyo sidoo kale dadka heli doona xogaha rasmiga ee deg dega aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhawaada, Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa xiisada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel udhexeysa oo meel halisa gaartay. Iiraaniyiintu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay adeegsadeen markoodii ugu horeysay gantaalada Fataax 2 oo lagu garaacay saldhig military Israel ay leedahay. Wakaalada wararka ee Faris ayaa soo xiganaysa saraakiil Iiraan ah oo sheegaya in gantaalada Fataax 2 oo isagu gantaalka marka la rido uu dhaco kadib ayaa codkiisi la maqlaa sida uu ku sifaysan yahay, waxaa lagu weeraray saldhigyo military Israel ay leedahay. Waxaa la tilmaamayaa in gantaaladu ay duqeeyeen dhowr saldhig oo heer difaac cirka ah iyo nidaamyada heerka difaaca cirka ee Israel. Wakaalada Faris oo kale waxa ay leedahay in hadafyadu ay ahaayeen saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay bariga Syria. Gantaaladaasi qaarkood ayaa waxa ay ku dhaceen jasiiradda Qubros, inkastoo ilaa hadda aan lasoo tabinin wax khasaaro rasmi ah oo dhimasho ama dhaawac ah. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Wixii warar iyo warbixin ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkan Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya subscribe inaad u saartaan bartiisa YouTube ee Xasan Aweys. Waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si kulula waxa uga hadlay dilka Ayatollah Cali Khamenei. In loo aargudo Ayatollah Cali Khamenei waa waajib diini ah, ayuu yidhi. Waan u aargudi doonaa dhiiga Al-Shahiid Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha oo hadal kulula jeediyey. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Teheraan ay u aargudi doonto cid weliba oo u istaagtay qaarijinta wadaadkii ugu sareeyay dhinacii diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in tani ay noqon doonto mid ay ka dhalatay mas-uuliyad iyo waajib weyn, in loo aargudi doono, si awooda ayaa loogu aargudi doona, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Hadalkiis waxa uu imaanayaa iyadoo ay dalkaasi Iiraan ay ku jirto xaalad baroordiiqa wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in uu geeriyooday wadaadkaasi.
Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in la dilo Cali Khamenei in ay tahay mas-uulkii ugu sareeyey siyaasadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka iyo Israel gacantooda ayuu ku baxay. Tani waa dagaal furan oo muslimiinta ah, ayuu yidhi. Dhammaan caalamka ayay u dhexeysa, ayuu yidhi. Waa in loo aarguda, ayuu yidhi wadaadkaasi. Waqtigaasi ay jirto, TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa waqti hore saaka oo hadda waxa uu shaaca ka qaaday in la dilay Almurshid al Aclaa, ee wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, sida ay tabisay wakaalada Faris ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in markii uu dhacayay duqeyntaasi uu shaqadiisa caadiga iska watay, uuna ku sugnaa xafiiskiisii si maalinlaah maalintii Sabtida inta aysan duqeyntu ay ku qabsanin. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen in markii ay soo gaartay in la qaarijiyey Khamenei, ay xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ugu argudi doonaan wadaadkaasi. Waxay wacadda ay ku mareen in ay u argudi doonaan kuwii dilay, ayuu yidhi, ayay yidhaahdeen hogaankii Khamenei. Sidoo kalena waan ka tirtiri doonaa caalamka, ayay yidhaahdeen. Haddaba maxay kula tahay dhaarashada iyo wacadka ay marayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalkaasi Iiraan iyo madaxweynahoodii? Ma loo aargudi doonaa wadaadkaasi? Muxuuse noqon doonaa aargudashada ugu weyn oo ay ku hanjabayaan dhinacyadani? Aragtideeda qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixin sir ah oo ay dowladda Maraykanka goordhoweed ay baahisay ayaa waxa ay kaga hadashay qaabka uu dhacay dilka Ayatollah Cali Khamenei. Sirdoonka Maraykanka waxa ay leeyihiin: waxaan xadidnay markii ugu horeysay goobtii uu ku sugnaa Khamenei, kadibna waxaan la wadaagnay Israa'iil. New York Times waxa ay leedahay sirdoonka Maraykanka waxa ay maalmihii ugu dambeeyeyba indhaha ay la raaraacayeen Khamenei iyo bilihii lasoo dhaafaba meelaha uu tegayo iyo mas-uuliyiinta uu la kulmayo. Jariidada New York Times waxa ay leedahay sirdoonka Maraykanka waxa ay ogaayeen kulanka wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan uu la qaadanayo mas-uuliyiinta wadankaasi. Jariidada waxa ay tilmaantay in sirdoonka dalkaasi Maraykanka ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada Khamenei bilihii lasoo dhaafay, ayna xadideen goobihii uu ku sugnaa. Sidoo kalena waxa ay la wadaageen, ayaa layidhi, qorshahaasi amaba qorshaha qaarijin Israa'iil. Jariidada waxa ay leedahay waqti yar uun markii dowladda Maraykanka Israa'iil ay u diyaargaroobeen in la duqeeyo dalkaasi Iiraan, wakaalada sirdoonka ee CIA da waxa ay xadiday, ayaa layidhi, hadafkii ugu weynaa oo uu ahaa wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sidaas ay jirto, waxaa sii ziyaada, ayaa layidhi, kalsoonida Israa'iil ay ku qabtay in wadaadkaasi xilligaasi uu meesha uu joogay ayna duqeyntu ay la heleen. Wakaaladu waxa ay leedahay mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan waxa ay subaxnimadii Sabtida ay ku lahaayeen xarunta wadaadka uu ku sugnaa kulan looga hadlayay arrimaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Balse dowladda Maraykanka mas-uuliyiintooda waxa ay leeyihiin waxaa laga shirayay Iiraan suurtagalnimada ay ku dooneysay in iyadu weerarka ay ku horumarto. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warbixinada iyo falanqeynta waxyaabihii ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe iyo arrinta xiisada Iiraan iyo sidoo kale Israel udhexeysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusuba, in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaag muuqaalkan oo share garay, like garay. Waxaan kaa codsanayaa mar kale in aad subscribe-ka aad nagu caawiso channelkan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Qunsuliyaddii Maraykanka ee Karaaji ee dalkaasi Bakistan xoog ayaa lagu galay dad caraysan kadib markii ay soo baxday in la dilay wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta, Ayatollah Cali Khamenei, ee dalkaasi Iiraan. Magaalada Karaaji ee koonfurta Bakistan maanta oo Axadda waxaa ka jira dibadbaxyo waaweyn. Dhismihii qunsuliyadda Maraykanka ayaa la galay kadib markii ay soo baxday in la dilay wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta waddankaasi Iiraan. Sawiro iyo muuqaalo lasoo qaaday ayaa muujinayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya, warbaahinta Bakistan ay tilmaamtay inuu jiro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dad caraysan oo gudaha u gala qunsuliyadda Maraykanka magaaladaasi. Sawirada lasoo qaada waxa ay muujinayeen dadka qaarkood oo gacanta kula tegaya ciidamada ammaanka ee goobta lagu soo daadiyey. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo isugu soo baxay meelaha ay ciidamada ammaanka ay ku sugnaayeen. Sidaas ay jirto, haddana dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, waxaa laga soo sheegayaa in dibadbaxyo noocaasi oo kale ay ka soconayaan oo looga soo horjeedo nidaamka dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Israel ay kula dhaqaaqeen dowladda waddankaasi Iiraan, ayna ku qaarijiyeen Ayatollah Cali Khamenei. Waa hagaag, daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Yay yihiin hogaamiyaasha Iiraan ay sheegtay in looga dilay duqeyntii Sabtidii ka dhacday magaalada Teheraan ee qalbiga dalkaasi Iiraan? Waxaanu eegi doonaa dhowr hogaamiye oo Iiraan ay ku weysay duqeymahaasi.
Balse sheekooyinka xiisaha leh ee arrintan waxa ay tahay, waxaa la dhex galay saraakiishii iyo sidoo kale madaxdii Iiraan laga dilay, waxaana ka dhex shaqaysta ayaa la yidhi sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Balse aynu fiirino yay yihiin mas-uuliyiinta military ee ugu sareysay ee iyagu Iiraan ay ku weysay duqeymihii shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaas Iiraan ee Tehraan. TV-ga qaranka ee dalkaas Iiraan ayaa maanta oo Axadda waxa uu shaaca ka qaaday in la dilay abaandulihii ciidamada guud ee militariga, Corneel Cabdiraxiim Muusabi, wasiirkii difaaca Casiiz Nusayr Zada iyo sidoo kale taliyihii guud ee ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan, Maxamed Bakbor. Sidoo kale dadka la dilay, daawadayaal, waxaa qayb ka ah la taliyaha wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta iyo xogeyaha guud ee golaha difaaca, Cali Shamqani. Wakaalada wararka ee ISNA ee dalkaas Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in sidoo kale la dilay, la qaarijiyey Maxamed Baasiri oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee wasaaradda sirdoonka ee dalkaasi Iiraan. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hogaamiyaasha military afarta ah dhammaantooda lagu dilay weerarkii Maraykanka Israel ay ku qaadeen kulan ay lahaayeen golaha difaaca ee dalkaasi Iiraan maalintii Sabtida ahayd. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in ay hadda ay hogaanka militariga ay iyagu hogaano kale ay magacaabayaan, waxaana looga dhawaaqay waddankaasi in ay baroordiiq la aadi doono, sidoo kalena dadkaasi dhiigoodii loo aargudi doono. Shacabka dalkaasi Iiraan ayaa loo xaqiijiyey in ay cagahooda dhulka ay kusii sugaan, waxaana la tilmaamayaa in lasii qaadi doono wadiiqadii horey uu u jiiray amaba uu jeexay Imaam Khamenei. Waxaana sidoo kale laga hortegi doona ayaa layidhi dhammaan shirqoolada cadowga ah. Iiraanna waxa aysan ka aamusi doonin ilaa ay guul laga gaarayo inay u aargudo dadkaasi geeriyooday. Saacada uun markii TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan uu shaaciyey iyo Maraykanka waa Trump dilka hogaamiyaha ugu sareeya dhinaca diinta Cali Khamenei, waxaa soo baxday in weeraro xoogan ah lagu qaaday Tel Aviv iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Weerarkan ayaa waxa uu imaaday saddex wareeg oo wadahadal ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay la gashay Maraykanka. Kii ugu horeeyey Cumaan ayuu ka dhacay, markii labaad iyo saddexaadna waxa uu ka dhacay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, halkaas oo la tilmaamayo in wadahadaladu ay ku fashilmayeen. Taas ayaa soo dedejisay ayaa la yidhi in dowladda Maraykanka iyo Israel ay qaadaan duulaan aada u xoogan. Waa xagaag, daawadayaal, haddii aad haddana ugu soo biirteen, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad share garayso muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe ayaanu falanqeyn ku sameyneynaa. Yaa hogaamin doona haddii la shaaciyey in hogaamiyihii dhinaca diinta ugu sareeyey ee dalkaasi Iiraan la dilay? Ayatollah Cali Khamenei oo muddo 36 sano isagu hogaaminayay waddankaasi, ahaana ruuxa ugu dambeeya ee isagu bixiya amarada dowladda ee waddankaasi ama qalinka ku duuga qaraarada ay dowladda ay gaarto, marka ugu dambeeya ayay Israel iyo Maraykanka ay ka takhaluseen. Su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, cidda hogaamin doonta waxay ka dambeeya Ayatollah Cali Khamenei waddankaasi Iiraan? Iiraan waxa ay gashay marxalad siyaasadeed oo cusuba kadib markii la shaaciyey dilka wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Si ku meel gaar ah madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la tilmaamayaa iyo guddoomiyaha garsoorka ee dalkaasi Iiraan iyo mid ka mid ah khubarada golaha wax ka dejiya dastuurka dalkaasi Iiraan ayaa iyagu waxa ay hogaamin doonaan ayaa la yidhi hogaanka sare ee wadaadkay booska uu baneeyey. Waxaana lagu dhawaaqay arrintani subaxnimadani maanta oo Axadda. Guddigani la dhisay ayaa iyagu waxa ay ka shaqeyn doonaan ayaa la yidhi in ay qoraan dastuur. Waxaa la filayaa inay soo dooran doonaan cidda bedeli doonta wadaadkani ee la dilay maalmaha yar ee soo aadan, sida ay falanqeeyaasha siyaasadda ay shaacay ka qaadayaan. Falanqeeye kanalka Aljaziira la hadlay waxa uu leeyahay soo doorashada wadaadka ugu sareeya ee dalkaasi ee dhinaca diinta waxa ay ku xirnaan doontaa ayaa la yidhi in ay noqoto mid tartan iyo sidoo kale xulasho aada u muhiim ah oo qoto dheer loo gali doono. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi oo isagu ku geeriyooday diyuurad ku burburtay sanadkii lasoo dhaafay wadankaasi Iiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa in isaga uu ahaa cidda loo saadaalinaya haddii Ayatollah Cali Khamenei uu geeriyoodo cidda bedeli lahayd.
Waxaa sidoo kale jirta in Iiraan ay tahay dowlad hay-adeedu ay dhisan yihiin, waxaana la tilmaamayaa inay Teheraan ay diyaar ay u tahay, ayaa la yidhi, in ay u aarguddo hoggaankeedii militariga iyo sidoo kale wadaadkaasi duqeynta looga dilay. Taxliiliyaal arrimaha dalkaasi Iiraan waxa ay leeyihiin Iiraan waxa ay ku jirtaa diyaargarow aada u xoogan wixii ka dambeeyey markii ay soo baxday dilka hogaamiyaha diinta ugu sareeya ee wadankaasi, qaar ka mid ah saraakiisha militariga wadankaasi Iiraan. Xukuumadda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday baroordiiq 40 maalmood gaaraya iyo sidoo kale in la fasaxo 7 maalmood xarumaha dowladda wadankaasi. Golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaas Iiraan ayaa waxa ay qireen in uu shahiiday wadaad Cali Khamenei, waxaana ay sidoo kale ay tilmaameen in ay ballan qaadi doonaan in ay u argudi doonaan dilka loo geystay wadaadkaasi, sida ay werisay wakaalada Faris. Waxaa la tilmaamayaa in wadaadkan lagu dilay isagoo xafiiskiisa ku sugan oo shaqadiisii gudanaya, sida ay hadalka ay u dhigeen warbaahinta wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay kula noqon doontaa ama maxay kula tahay aargudashada ay dowladda wadankaasi Iiraan ay sameyn doonto oo ay ugu aargudi doonto wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta, Ayatollah Cali Khamenei? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, wixii warar ah iyo warbixino ay kusoo kordha xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, iyo sidoo kale in aad like gareyso, share gareyso muuqaalkan, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee xiliyadan oo kale aan ka baahino bartan YouTube ee channelkani Xasan Aweysa. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan oo aynu ku falanqeynay warbixinadii ugu dambeeyey xiisada Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.